Haye, Nimca Joker yaa iga taabtay. Nimca Joker oo oynaysaa arki, qalbiga dhan waa iqaadqaadmi, yaa qalbiga ifuuriyaan ku dhahay. Daahir Calasow iyo Ayuub Kaarla madax beeshin haddaa la raaligeliyo Nimca Joker. Haddii kale 24 sac gudahooda yaa YouTube-yadiinaan kasoo dhex hadlaa anig, anoo weliga anoo wax ku dhex cunaya arkaysiin YouTube-yadiin. Nimca Joker raaligeliya. Nimca Joker nalkii Nairobi ilaa Norway, walaashayda aan jeclahay waay, my friend waay. Waryaa, friend ma iga taabanaysiin faarabuutu waaxid. Hadda gabadha midkaan ma aragta caloosha baaquliga leh iyo midkaan madaxa beeshinka leh, yaa madaxiisa jaajar afyaraha u eg Ayuub Carlo, hadda gabadhaas hala raaligeliya. Waryaa, gabadha ayaa leega taabanin. Gabar la cilciila adduunka ugu nacbanaay, qalbiga dhan waxaa umalaysaa inuu qof bini aadamku rafanooyo. Baaldi kaana ilinta aan iska lisaay. Nimco, Nimcoy, joog yaaqay, walaasheen fuurin, anaa ku nool libaaxa leeta jiif yaa istakiinan ka dhiganaa labadoodaba, ceerinkan ku cunaa ceerinka. Haye asxaabtayda, ardayda form 4 yaa sanadkii hore waxaa dhahdeen Sharma Boy heesihiisa markaan dhegaysanay liin dhanaanta iyo heestii xawaajiga, imtixaanka waa ku dhacnay. Haddana waxaa dhahdeen Goodax Bare yaa waxaa waaye odaygaas militariga wejiga qolfoofka leh, markaan aragnay wejigiisa waa ka naxnay, imtixaanka waa ku dhacnay. Goodax xilka waa laga ridi, Sharma Boyna waxaa waaye xabsigaas ku jiraa, insha Allah waa kasoo baxa. Marka hadda waxaa ku marmarsiyoonaysiinaa la rabaa maalintaa imtixaanka, yaa imtixaanka maalintaa ku dhacdiin guryihiinaan kasoo dhex hadlaa, guryihiin imtixaanka yaa lagu dhicin. Marka aniga waa idinka saa hadhow idhaa Qurux ku Dhiigle heesihiisaan dhegaystaa oo ku mashquulaa, heese badanaan qoray waa ogtiine. Yaa Qurux ku Dhiigle heesahayga dhan hadda private-aan geliy ani. Yaa shan karoonay shamba ii karya ugu dambaysay, yaa shaaxa ii keeg private-aan geliyey. Marka imtixaanka markaa ku dhacdaan aniga igu marmarsiyoodo balan waay. Dalawandi dalawandiyaa sheelada idiin marina. Guul wacan.
Aabbaha u tag, waxaad ku leedahay gabadha deriska Uriel. Okay, soo baxa. Aabo. Gabadha deriska Uriel haddana maxaa rabaa inaa la baxsado?
Maxaa kaa qaldaa waryaa maalinta?
Aab, gabadha jeclaa saasaa dhin aab inaa la baxsadaa rabaano.
Maxaa sheekadaas ma bilaatan?
Ha aabano, maxaa ahay?
Ninkaaga markaa cunto soo hordhigtid, aa cunto siisid, Sharmaarka naga daadeenaayo macaanow. Maxay tahay cuntada sida mataqaanaa sabaa cunto loo cuni jiray? Markaa cuntada soo eg dhigtid, waxaa lagaaga baahan yahay gabaryahay yo wax baan duubayaa, maa isugti wax yar fahmi lahay yaa iska wad ah oo maxaa iska wadaa hadda cuntadii aa cunaysid qaylidiisi baa anugu focuskii dhan baaba iga tegaya. Markaa cuntada soo hordhigtid, waxaa lagaaga baahan yahay taa ha u sheegina. Maxaa dhacay haddaa u sheego? Oo maxaa ka macnaha waa wax muhiime dadka ha bacbacsanin ah. War wax ma bacbacsanaye, wax fiican weeyaan gabdhaha ay jecel yihiin inaan u sheego. Dhigaha kor ba usoo qaadan iyaga dhan nin markaa la dhaho oo soo kaca.